Shir jaraa'id oo maanta Beledweyne ay ku qabteen Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqar, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdiwaaxid Maxamed Cumar Wadaad Yare oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle, ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo kulamadii ugu dambeeyey xal siyaasadeed ee ka jira magaalada Beledweyne, ayagoo tilmaamay in aysan jirin wax natiijo oo kasoo baxday kulamadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa ayna baaq u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan in ay soo farageliyaan xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne oo dhowr iyo 20 cishe kulamadii la qabanayay wax xal uusan kasoo bixin.
Muddo 20 maalmood ku dhow waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxyaabihii aan usoo baxnayna waxay ahayd xalka gaarista arrimihii maamul shaqaaqada ka jirtay. Waxaa nasiib darro ah in ilaa haatan aan laga gaarin wax natiijo ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan, senatoorada, si deg dega inay kusoo farageliyaan. Waxaa ka jira Beledweyne ma aha wax la aqbali karo, maxaa yeelay ummad masiirkeeda waaye. Gobolka Hiiraan dad badan ayaa degan, ummad badan ayaa ku nool. Waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin wax walba. Wax la aqbali kara maaha muddo bil iyo bara inay maamulka gobolka Hiiraan xal laga gaari waayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle iyo senatoorada inay si deg dega kusoo farageliyaan arrintan si xal loogu gaaro.
Waxay tahay oo wax loo xalileeyahay waxaa weeyaan madaxweynuhu waa qabiil, ninka warqadda laga maxaa ku yidhaha gobernatooraha waa qabiil, xildhibaanada yimidna waa qabiil. Intaa marka waxaa laisku qanacyahay xaaladii qabiil kale lagu mashquulsanya maana wax ku saabsan Hirshabeelle iyo wax ku saabsan mustaqbalka gobolka Hiiraan ummadaas degana dhibaataysan lagama hadlihayo ilaa hadda. Wax dhibaato haddii marka ummad wada socoto Hiiraan wada leh ee meesha timaado, kow waxaa laga bilaabahay dhibka jira yaa laga bilaabi lahay, saacaddan waa dhamaa leh. Xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda Hirshabeelle, Hiiraan keliya ku kooma, maxaan Hirshabeelle ka soo jeedo, waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, siduu wasiirkaba u sheegay, in arrintaas iyadaa sida ugu wanaag badan loo yimaado. Dadkan ummadan maxaan ku irahdaa dhibaatada ay haysato dhinac dagaala ugu furan. Wixii dhinta waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Ummadda reer Hiiraanna waxaan leeyahay qabaa'ilada degan, qabiilka dagaalka ku jiro maahane inta kaleento waxaan leeyahay inay baxaan ee dadkaas walaalaha ahoo maaragtay waxna dhinteen, waxna ay dhaawacmeen, waxna hadda dhibka sii taagan yahay ay badbaadeen oo dhex tagaan. Ummadda dagaalamaysana, labada qabiiloo dagaalamaysana, waxaan leenahay walaalayaalow, xabadda hala joojiyo.
Weli waxaa jira khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiye Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Khilaafka ayaa salka ku haya xilka qaadis uu madaxweyne Waare ku sameeyey Yuusuf Dabageed oo isagu sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan. Weli ma jira wax war rasmi ah ee kasoo baxa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuuni, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Beledweyne.